Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caafimaad baan rajeynayaa, alxamdulilah, waan caafimaad qabaa. Inta xanuunsanna caafimaad baan u rajeynayaa. Halkan waa Akram Online College, anigana waxaa nahay Bakar Maxaa Cabdulla, Ustaad Sunaami ayaa nahay. Waan kaaga mahad celinaa kamid ahaanshaha Akram Online College. Barnaamijkeeni Ebro, lessonkii lixaad 6 tobnaad qaadan doonaa caawa. Lessonkan waxaan ku qaadan doonaa, hadduu Ilahi ogolaado, insha Allah, important words, ereyo muhiima. Markaan dhahnana waxaan isku soo dareynay ficilo, waxaan isku soo dareynay iyo sifooyin baan isku qaadanaynay. Haddana insha Allah sidii caadada noo ahaydaan sameyn doonaa, insha Allah sidii aan ku wadi doonaa hadduu Eeba ogolaado. Waxaan ku qaadan doonaa important words oo isugu jira, yani anaga waxaan iska dhehaynaa important words un baan dhehaynaa oo ma kala cadaynayna kan sidaan waaye, kan sidan waaye, uma kala cadaynayna. Insha Allah sidaan kusoo koobeyna important words kaasaan ku wadi doonaa, insha Allah, hadduu Ilaahay ogolaado. Insha Allah waxaan ku qaadan doonaa ereyada kale ah classify ko. Waxaan kaloo qaadan doonaa bother, foundation, rely on, turn on, turn on, turn on maaha, turn on. Haddii Englishka u e r ay kulmaan, a loo akrina. Deceive iyo befriend. Classify waa kala soocitaan. Please classify your words, fadlan hadalkaaga kala saar wey, fadlan hadalkaaga kala saar. Marna waxay noqon kartaa please classify your words, ereyadaada kala saar. Labada micnoba waa la siin karaa. Haddaba waxay ku xiran tahay markaas micnaha qofka, micnaha hadalka uu ku imaaday ku xirantay. Haddii qofka ereyadiisii isku dhex qasan yihiinna, waxaan lehaynaa classify your words, waxaa u qaadanaa markaa ereyada kala saar. Marna waxaa u qaadananaa hadalkaaga kala saaro. Haddii hadalkii uu isku qasan yahayna, hadalkaaga kala saara u qaadaheena. Inaan isla fahanna umaleeya intaas. Ereyo kalea lasii gelin karaa, classify you and me, ani adana kala saar, iyo kuwa kalea la sameyn karaa. Marka adinkaa kuwaas sameyn kara, aa dhisan kara waaya. Intaa kadib ereyga xiga wuxuu noqonaa bother. Bother waa qashqashaad ama dhibid. Don't bother the aged people, ha qasin ama ha dhibin dadka waaweyn. Dadka waaweyn ha dhibin wey oo ha qasin waaye. Taasina waa bother, waa dhibid wey. Waxaa dhigtaa don't bother me, hay dhibin qofku waa dhigi kartaa, waa caadi oo bother dhibid ama qashqashaad ayaa loo isticmaalaa waaya. Intaa kadib foundation. Foundation waa aasaas ama sal, wax sal wax u ah. Wuxuu leeyahay the foundation of trustable love. Wuxuu leeyahay jaceylka la rumaysan karo aas-aaskiisa, wuxuu leeyahay is kissing, waa shumin. Ya warkaas sax miya? Waxaas wax ka jira ma laha, hadalkaa lagu dhisay un, hadalkaa lagu dhisay waaya. Rely on waxaa la dhahaa aan ka maarmin. Outsiders, ajaaniibta, can't rely on, kama maarmaan, Somali situation, xaaladda Soomaaliya kama maarmaan waaya. Okay, turn on waxaa la dhahaa daarid. Please turn on the radio, fadlan raadiyaha daar. Deceive-na waa khiyaamid. Don't deceive your friends, ha khiyaameynin saaxiibadaada. Boy be friend waxa waaye saaxiib la noqo, la saaxiib. Don't be friend, hala saaxiibin, with bad boys ama with bad girls, gabdhaha xunxun hala saaxiibin. Intaas waxaa ku idlaaday cashirkeena caawa Ebro iyo habeen dambe cashir kale, insha Allah, hadduu Ilaah gaarsiiyo. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.